Sidaa walaal.
Haye.
Sharafta ama ha qaata ama Daahiro nasiiba mudka walaale.
Wayn adeerta anaa ka yara horeynaya, yara biisi baan ayadaa ku dambeyso. Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunyada waxaa la yidhi af noolna waa hadla, eyna waa ciyaa. Dadkii in historical Ingiriis caddow waan ku dholole xaggaan kaa dhunkada. In historical background check haddaa u dirtid ee kabaqaadka u ahaa Ingiriiska inay maanta madal intay soo fadhiistaan Dhulbahantoo 30 jeer kasoo degay ee Daarood, Kablalax kasoo degay, Koombe kasoo degay, Harti kasoo degay, in maanta laisku soo dharariyo sideedii haamood buluq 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 buluqdaas ay ka dhammaato gunbay caadadeeda tahay. Waxaa maqlayay meel baan idinku qabsaday, ragga halkaa jooga Hargeysa ii jooga. Walaal, baryo kuma joogaan. Har cad buu indha cad indha indha maa la dhahaa ku dhahayay. Har cad buu waxaan ku yidhi waryahaaga macala, waxaan ku yidhi mikrofoonkii kula dharbaaxayay. Ma wax ka dhahdid? Ma wax ka dhahdid inaadeer? Maxaa qaldan? Yaa loo sheekeynaya? Macruur baa loo sheekeynaya. Naa madan markaa ka hadlaysid oo aad baanaysid, yaa waxaad naanees nooga dhigi jirtay 34 sano dowladdii Siyaad Baraan saan yeelnay. Dowladdii Siyaad Barada sheegaysay, hubkii aad ku faani jirtaa maanta gurigayga dhex yaala ku dhacee. Haddaad karti leedahay oo dadnimo leedahay oo madal ka faani kartid naya oo baani kartid, harcad baa imaan lahayd oo qaadan lahayd. Waxaad tidhi Laascaanood baan imaado, dadkaan ku waxeynaya kuuka abaya miisha. Meeshani barya kumaadan imaanin, rag baa ku keenay, harcad bayna kaa saareen. Dhulbahanta Ingiriis buu dabada kuu geliyay. Maanta 2026ne Yuhuud baa waxaan ku yidhi har cad kitaabkii jaamaca idinkoo saa ugu is istaagaysaan, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ugu is istaagaysaan oo aad leedihiin gabar baanu kuu goorinaynaa, meelaan waxba dadka la siinin baanu idin siinaynaa. Har cad Soomaali baa walaal xaadir naadir ahayd. Naa goormu beer laf yeeshay? Goormaad madal ka faanaysaa? Goormaad baanaysaa? Caleeg caleeg noocii la dhihi jiray, canuufta intii lagu tufo caleeg akhi loo raacin jiray baa tahay. Midna waa ku xasuusinayaa. Waxaad tidhi banqiyaama weeye meeshani, beere ma leh. Dacaayadii waa dhammaatay walaalo, way dhammaatay dacaayadihii iyo misblationkii dadka lagu furi jiray. Dad well educated ah oo PhD holder ah ba walaal dalkan iyo dadkan usoo baxay. Waxaan ku leeyahay bal
Ayaan walaal maamuudkiisa, ayaanay maamuudkiisa walaale.
Ma aniga?
Ayaan, ha, ayaan mudga walaale.
Dee bal igeli waaye.
Ku soco abti sida.
Xitaa muudka sidii loo gala aqoonin baa madasha la keenayaa.
Maa waanu galnaaye maanu
Wafaalay. Walaal muud gal dee abti, maxaa qaldan? Intaasaa laga bartay. Muud gal walaalo. Marka waxaa idin leeyahay walaal, dacayadihii waa dhammaadeen. Meeshani ban qiyaamo aad leedahay diamond bay ii tahay. Inta aad joogtay $5 milyan baa bil walba ka qaadan jirtay. Maantana anaa ku dhahay this is my home. Marka waxaan kaa qoro taariikhyo, aan kaa qoro historical, aan kaa qoro walaal, madasha la imo. Waxaad tiri Dhulbahanta waa sidan. Naya aniga haddaan Harti ahay, laba maamul baan leeyahay, two baan leeyahay, xitaa one ma aha. Adigana intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku aruuriyey buu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kugu abuuray. Berbera 80% maanta Oromo kaala wareegtanaya, Hargeysa 40% ayaa Oromo kaala wareegta. Aniga Daarood markaan ahay, dowlad degaanka Soomaalidan degana oo Jabu maxaa la dhahaa, Jabuuti baa wax ka ahay, oo waxaan ku yidhi Jubbaland baa wax ka ahay, oo Puntland baa wax ka ahay, oo waxaan ka ahay Waqooyi Bari. Square feetka intuu Ilaahay subxaana watacaala igu manaysta fiir. Adigana intaad awoor tahay, afartii sideedii haamood baa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa lagugu caburay. Madal markaa soo fadhiisanaysinaan, make sure sweetheart, make sure naag balaaqyada oo bale ka dhacday oo rag iyo rabbi leh oo ah markay tiraahdo 80 hal mar u dhimanayso, make sure inaad tahay. Ceerigaabaad ka hadashay. Ceerigaabo wiilashayda 2 week miya mise week bay joogeen, less than week bay joogeen.
Idinkoo masaakiin shacaba tortures ka dhiganaysaan, hostage ka dhiganaysaan, bay idiin imaadeen. Ayarna waa idinkaga xaajo qaateen si sharaf leh oo meeqaam leh oo ixtiraam ku dheehan tahayna maatadooda banaanka usoo saareen. Baryana kagama maqni Ceerigaabo. Anytime, any moment waa soo socdaa. Waan idin salaamaya.
Xigsi waan sii degayaa Kingisayo.
Nasiima, ii gal mute-ka, please, anaa hadlaya. Ii gal.
Qaali, yar baad ii daysid, waan hadli lahaa.
No, No, wallahi ii gal inaadeer mute-ka, please, igu sharaf. Nahadhay, dhegeyso. Horta waxaad ka hadashay Ingiriis baa la dhundhunkaday. Horta adigu adoo naag Majeerteena ha hadlin. Inaad taariikhaha qaar ka hadashid waa kuu ceeb. Adigoo Boqor Cali Yuusuf kaa dhashay oo Talyaanigu dabada iyo hortaba kaga tallaabi jiray webiyada, inaad maanta halkaa intaad soo hor fadhiisatid aad taariikh aniga maanta igala hadashid, adiga ceeb bay ku tahay. Shame on you, shame on you. Adoo naag weliba Majeerteena, ceebtii adduunkana way ku tahay. Taariikhaha noocaasana aniga ha igalama hadli kartid. Aniga Ingiriis, yes, aniga Ingiriis imuu gumaysanin, laakiin waxaan wada gaadhnay heshiis uu anigu isaga
Ayaa mudba uma kala taqaano kaati fogaat.
Yaa war miyaad damqatay ninka?
May walaal, sida dhamayso, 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 dhamayso. Meesha doonto waa ka xir ka dhaa sida.
Maa damqatay inaan
May, dhamayso dee, inaan waa ku sii hadalkay. Maxaa qaldan yaa islana?
Okay, de waan hadlayaa haddaba, sug. Igana raali ahow inaadeer qolkaagii haddaan dadkaagii ku soo hadal qaaday.
Inaadeer hadal dadkaadi maaha, qolkan ummadda dhan waa u wada siman tahay. Maxaa qaldan?
Okay, eeg, iyadaa ayaa ka hadashay Isaaqa baa dhundhunkan jiray bay tidhi, Talyaaniyo gumaysan jiray oo waa la dhundhunkan jiray. Horta walaal, adiga waxa kaa dhashay boqorada ee Talyaanigu kaga tallaabi jiray webiyada ee u odhan jiray "Noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga." Kuwaasaa kaa dhashay. Okay, waaban ka gudbayba taasi. Waa taa adaa isoo doonta. Anuu meeshan Dhulbahantaan ka hadlayay, taariikh Dhulbahantaan ka hadlayay. Waxaan ku idhi naguma soo noqonaysaan, you will never come back to us as a Somalilander. Somalilandna way soconaysaa, laakiin adiga gabadh Majeerteena marka tahay ama Majeerteeno, mar kasta maxaad xabad iskugu dhigtaan walaal? Waan ka yaabay, meel aan idin haysan baad isku dhigtaan. Taasi waa khalad. Waxay noqotay tan Somaliland. Somaliland walaal, cid soo noqosho kaa rabtaa ma jirto. Horaan usii soconaynaa. 35 sanaanu gaadhnay, horumar caadiyaanu gaadhnay. Dowladda Puntlandna annaga hadda waabanu isla jirnaaba somehow, somewhere, ma fahantay? Waayo dee dad qadiyad inaga dhaxaysa baaban u arkaa. Laakiin anigu naag dubjirada halkan ka hadasha iyo qof waalan dan iyo muraadtoona kama lihi, ma fahantay? Reerkaa Majeerteen runtay soo taabteen. Dadkaa waalwaalanaanu haynay ee xanuunsanaya ee dhinac kasta nagaga yimi ee mar kule waanu idin dhalnay, mar kule maxaa la yidhahdaa degaan baan idinla nahay, ee kolba wax noo soo maleelaya ayay arkeen. Haddana waxay arkeen oo dambe dadkii walaalahooda ay u galeen godobta iyo dhibaatada, haddana cambuulo u soo qaatay oo shisheeye ka raacay. Waxaasoo dhan bay arkeen. Marka anagu dowladda Puntland hadda maanta siyaasad dheeraadaa naga dhaxaysa, taasi waa taa. Laakiin edaabdarada naga daaya Majeerteenow. Dadka waalwaalana annagaa nagu soo fasixina inaadeer inaan boqortooyooyinkiina iyo hawlihiina gaadhnana anagu iminka diyaar umaan ahaynba, wallaahi.
Abbaay, Dhulbahantii Majeerteen doqon baa tahay de, maxaa kaa khaldan? Boola baa.
Maya, anigu boolashi.
Walaal, dhamayso hadalkaada. Muudgal baa qoftan ku hay, ma xanuunsantaa masig baa?
Ee dhibaatadii aad nagu wadaan, meel kasta dhibaataad ku wadaan. Naagahan aniga Majeerteenka horta miyay waalay? Maxay iskugu kay dhex qarxinayaan? Inaadeer ma boolashaa idin maqan? Ma tahriibta dadka soo galay baa tiina soo tahriibay? Anigu dadka tahriibta waan ka baqdaa, because dadka tahriibta waa la buufiyey oo waxbaa lagu buufiyaa, tagfi baa cunto, balaayaa cunta. Yaa dadka tahriibta aad bay u dhibaato badan yihiin. Miyaad soo wada tahriibteen dadkiinan isku keen qarqarxinaya? Yaa anu waxaan idiin sheegayaa, dowladda Puntland anagu hadda saaxiib baanu nahay, waan iswadanaa.
Reer Somaliland haddaanu nahay, wax la yidhaahdo Waqooyi Barina ma jirto. Anaa iminka idinkule waan idinku soo celcelinaya hadalka, yaanu idin dhibin. Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jirto. Somaliland baa jirta. Dalka Somaliland baa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud orda Farmaajo khudbadiisa soo dhagaysta ugu dambeysay 2 wiig ka hor, wuxuu yidhi waxa ayaan daraa qof weyn oo bilaa mustaqbala oo isbedbedelaya. Wuu ka yaabay. Waxa lasoo daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo leh anigu waxaan ahay shalayna maanta qof baan ahaa, daraadna maanta qof baan ahaa, qof waalan oo isbedbedelay. War inaad dadka walwaalan yaa la sheekaysta dee. Dadka walwaalan wadooyinka waan uga cararnaa, McDonaldka iyo meelahaas hor fadhiyaan iyo homelesske yaa la sheekaysta. Dadka noocaasa lalama sheekaysto. Anagu Daaroodka caadigaa baanu la sheekaysanaa. Haddaan reerka Daarood wax ka weydiinanayna, ma Reexaan baan wax ka weydiinaa, ma Jeerteen baan wax ka weydiinaa. Dhulbahantana waxba kama weydiino, dadka yaryariiskana waxba kama weydiino. Warsangeli baan wax ka weydiinaa, Warsangeliga, Majeerteenka, Mareexaanka, dadkaasaanu la dhaqanaa. Dadka kale ee dabadhilifka anagu waxba kama weydiino. Wax idiin sheegaa, Somaliland waa Somaliland. Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, waqooyi nacnacda nagala taga. Waxaad ku waalateen rag baan idinka haynaa. Okay, anaga okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aniga nin keliyaad iga haysaa uu ka sheegay raggaagii kumaankumkan kaa hayay, haddii aad adigu dafirtay ood qarisay oo taariikhdaada ka masaxday, aniga ninkaygu inuu ka sheegnaado anaa ugu talagalay. Faysal Cali Bootaan heedhe, marna sii jeedkiisa isagoo suuligelaya soo sawrta, marna suuliga isagoo kasoo baxaya soo sawrta, marna isagoo fadhiya oo qaylaya soo sawrta. De waa waxa weeyaan gobonnimada heerkaanu ka gaadhnay annaga. Ninkayagu waa geesi geesi dhalay, raggana uu ka baxsan yahay, waanu ka sheegan yahay. Yaa ma fahamtay? Marka anigu runta ayaan idiin sheegayaa, sii sawrta oo soo sawrta oo ku celceshada sawrka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kastana naagta Daarood iyo ninka Daarood wuxuu ku faanaa, "Ah, niman baan idinka haynaa, Ah, Faysal baan idinka haynaa." De Faysal waa kun ciil maahe, waxa weeyaan qaran ciil. Qarankii Daarooda dhan buu ciilay baaban is idhahdaaba. Yaa Daarood ciil.
Soo gabagabay ayaanay.
Daarood ciil Faysal. War waan ka baxay. Faysal Daarood ciil loogaan soo sameynaya.
Hal wax
Maya, Daahiraan siinaya mudiga kulligii waan isii Daahiraan siinaya mudiga.
Waxaan kala ka dhigayaa maadaama magacayga soo xigtay.
Ayana Sharafta.
Waana soo xigtaa inantaasi. Please. 2 minutes baa kusoo gabagabeynaya. Ya.
Ah, mudiga gabdhihin marka.
Maadaama magacayga gabadhaasi xustay, inaadeer horta hadalkaaga qalqal badan baa ka socdo oo yacni qalqal badan baa jira meelo badan.
Abti sharafta aan siiyo, Daahiraan siiyo.
Dee waayahay, suba maadaama magacayga soo xogtay, laba erey baa oranaya. Maxaa qaldan?
Waaya, ay ku soco, ku soco abti, abti ku soco, dhaf oo horta mudiga waa.
Anugu markii hore sheekada waaba ilaatay, iyada ay soo hadal qaaday, soo maa abti?
Abti way qaado, ku soco.
Haa, waa mahadsan tahay walaala. Fiiri, inan tahay anigu horta gabar Dhulbahantaan ahay, Majeerteen ma ihi, laakiin Majeerteen waa walaalkay. Ismaqal ma jiraa? Waxaan ahay inantii sumadda Gar Adag dadka ay la baxday in historical sumadda walaala hangoolka iyo labada faraarood farcii kula baxay baan ahay. Markaa madasha ka hadlaysid, make sure kelmadaasna gabadhii horaan dhahay inaadan make sure inaad naag rag iyo rabbi leh tahay. Gar Adag, qisadii Gar Adag waad xasuusataa. Ismaqal ma jira? Marka walaal dhidhiibsaan ku leeyahay, shaklan baan ku leeyahay. Isimadane waa lama taabtaan. Isimadu meel bay noo sharfan yihiin, halkaasay noo saaran yihiin, waa lama taabtaan. Midna waa ku leeyahay, aad baa waxaad ugu soo celcelisay jacaylkaaga, laakiin waxaan ku leeyahay jacaylkaaga jacaylkaygaa ka weyn. Maamulkaasna waxaan ku yidhi ma jiraa iyo waa jiraa. Dacaayadihii waa markii temporary kumeelgaarka u ahaa, maanta mandatekiisu haystaa. Waa maxaa la yidhaahdaa, Maamul ka saameyn badan geyga Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay, bal garwaaqso warankaa gantiya gadaha aad joogtid. Maamulkii kumeelgaarka ahaa oo 34-ta sano sheeganayay oo dhahay waan go-aynaa, hal mar baan geedka jiradiisa ka gooyey. Marka axay ax baan ku leeyahay, waana idin sii salaamaya abti gabdho Dhulbahantaa joogo i matalaya dhammaantiin waa idin salaamaya, cisii sharaf.
Na horta hadha waxaad tidhi maamul baan kaala tegay, maxaad igala tagtay?
Dala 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 dala.
Maanta ictiraafkii ugu sarreeyaan gaadhay.
Ayaana yara sug bal, ayaana yara sug, ayaana yara sug.
Marka ma
Maanta ictiraafkii ugu sarreeyaan haystaa.
Ayaana yara sug bal ayaana hadashay
Ama waa hadda meegta wax tirsada oo mataqaanaa qof walbo xanihiisa fuulo.
War bal hadalkana yar sii, waanu degaynaa bayna adeer, waanu degaynaa anagu.
Hadda qofka inaad qofka dilaya hore u soconaya dee waa digayna meesha ma jidho.
Dee haya, in yar hadalka na sii anu hadale.
Waa hadashay, iska galmuudka, waa hadashay, waa hadashay muudka.
Waayo maanta naagtii ictiraafkii ugu sarreysaan gaadho Somaliland, ictiraafkii ugu sarreysaan gaadhay, maxaad igala tagtay?
Laynkaar baan ku dhex.
Bal waad baxsatay, maxaad igala tagtay? Adigii baa zero taagan, adigii baa Somaliland ka cararay, adigii baa tagaskii aan ku siinayna iyo lacagtan ku siinayna ka cararay. Maxaad haysataa maanta haddaad Dhulbaanto tahay? What have you got? Tell me.
Nahayda galmuudka hadalkaagi baa batood.
Dhibaatadaad haysa, dhibaatada adiga maanta ku haysata waxa weeyaan
War bal muud gala oo qofka ama wax ha tirsado ama muud kala gala.
Ina daarood inkii hadalka hadashay innagana sii hadalka.
Ayaa waxa weeyaan adigiiba dhibaato ku haysataa in adeer waxba ma haysatid, adigibaa dhibaataysan, adigibaa Xamar tegay, adigibaa cambuulo cunay, adigibaa hablahaagii haddana Xamar lagu bahdilo, lagu dilay oo maanta sidaa loogu garaacayaa. Maxaad ku sharaftad haysataa waa maxay? Ii sheeg.
Nahayda Galmuudka gabagaba
Ceebtii adduunka naatolkaabaad ka carartay oo dadkaagibaad ka carartay oo ehel la'aan baad kugu dhacday.
Adiga why do you care? Inantaasaa kula hadlaysa, Daahira la hadal
Akhlaaq xumo, akhlaaq xumo. Dee sug, ha wada yaacina, suga. Adigu maanta sharaftaad haysatay aqoonta haysatay Na anigu maanta ictiraaf baan helay.
Way ooyeysaa wallahi, caadi way ooyeysaa baaba.
Bal horta fiiri, bal fiiri, aniga waranina qofkii bal koons dirsada oo caawana hadalka nagu soo laba qof oo ku laalaabanaya, maxaa qaldan?
Xaasidnimada maanta
Ma qaataa walaal de ila.
Ha inaad bal sii daa, bal qaado.
Heedha ma xilliga murqaankay gaadha waa yaabanahay aniga. Horta gabadhan hoosta fadhida 2 sanaan maqlaayay, walaalay buug kala soo qaado, intaa kama ilbaxdid miyaa? Ilaa laasir intaad hadda akhriday baad akhriday. I don't know inaad qof waalan tahay, qof caanu ma kala garanayo. Na markaad wax sheegayso.
Ama anigadi maqashay waa habeenkii ugu horreeyaan meel qabsaday noloshayda, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Naa Ilaahay ka yaabo galmudka ilaa laasir.
Laa ilaahaaga ka boqo, wallaahi oo bilaahi baan kuugu dhaartay.
Naheedha de waad hadashaye, muudka gal.
Laa beenta iska daade, beenta iska daa. 2 sanaad ku leedahay beenaley baa tahay.
Naa intaad sheegayso waad ku hadlaysa
Waa diin.
Ayaanay muudgal muud, ayaanay muudgal.
Waa diin, waa diintii Dhulbahantaha ayay la soo
Naheedha galmuudkaan ku dhahay haddaad cabsanayn dadka maqlo.
Ilaahay ma taqaanid Labada dhinac baad ka cuni jirtay, Puntland iyo
Naheedha galmuudka
Ayaanay.
Somaliland, because akhlaaqdaa Dhulbahantaa ku yarba qof Dhulbahantaa ma aamino.
Naadaa bal Akhlaaqda galmuudkaan kugu dhaho dadka bilaadanayay.
Ayaa qof Dhulbaanta anigu ma aamino.
Nacala adiga saaqaa tahayba ku yaala galmuudkaan ku dhahay.
Dhulbaantu Puntlandna ka cuna, Somalilandna ka cuna, waa iimaan laadihiin. Dhibaatada halkaa idin dhigtana waa iimaan liyi.
Ayaanay.
Bakiin Suhaybow, qolkaaga dee walaalow
Ayaanay mamuud iigsho walaalle, ha qaati idina gabadhaasi.
Waan galay, waan galay, laakiin been iyaana iga shin. Waa habeenkii ugu horreysan anigu meeshan TikTok qabiil ka qaatay been.
Waa ayaanay, bal muud gal, igana ha hadlaane. Muud gal. Ayaanay, waa lagu siinaa markiiba.
Na adaa qabiil Na adaa Dhubahanta ku waashay adoo iidoora oo sideed xabaa. Naa naag waqooyi galbeeda baa ta is aaminaan ku dhahay. Naagta waxaanaad ka carartaad yuhuudu gashay. Naagta waxaan intaad ka carartay Etoobiyaad isu dhiibtay. Naagta waxaan intaad carartaad Oramo dabada ka gashay. Naa maxaad ku faanaysaa? Maxaad haysataa? Waqooyi galbeed baa tahay, anna waqooyi bari baan haye. Macanta oo dhan iidoor, iidoor. Naa iidoor waa sideed kurtun. Ilaa last year buugganaad sidataa, run intaasaad akhriyaysaa. Masquul meel ahayd anaa masquul kuu dhisay. Intaa waxaan horta ma taqaanaa? Na adaan masquul kuu dhisay. Naa Burco miyaana Burco boodh weyn tan maalin walbaan aragna miyaan ahayn aan lahayn erebood, dhakhtar lahayn, waxba lahayn ee biyo ku qaadin? Adu miyaan halkaa deganayn? Halkaadi ma deganin? Dhulkan ani iigu faanayso Hargeysadan bisaduu hoydaan adu miyaan lahayn ee maalinta dab ka dhaco meel xitaa dabdabis xitaa aan lahayn, halkaa miyaan deganayn? Naa markaad faanayso wax ku faanaan ku dhah. Naa ninka yar ee balaalafaha ah ee dowliga ku maamula, haddaad is haysa, haddaad tihiin dad wax isku haya oo is og inaad dad nafle leedihiin oo is og inaad dowlad tihiin, waxaad hadda ku faanaysa hadalkaaga baan ku raacee. Muxuu maalin kasta la ooyaa? Aniga madaxweynahayga weli magaciina soo qaada ma haysaa?
Adiga 10 jirkaaga ilaa 100 jirkaaga, Dhulbahantow, Dhulbahantow, abti baanu idiin nahay, wadada noof waanu dhimanay. Na adaa gaajo u dhinto isdaldalay. Adiga baa wiilashaada gabdhahaaga intay derbi qaadeen, bahal qaadeen, isku daldalay. Maxaa isu daldashay? Maxaad la oydaa haddaad tahay dowladdaad sheeganayso 35 yearska? Maxaad la oyday? Maxaad la barooranaysaa? Qolka allaale meesha arka waad ooyeysaan. Na anu beri horaan idinku nidhi idinma naqaano, is aamina. Iidoorow, haddaad rabto in anninkana nala hadashaana, soo kala dega dee. Bal cardad haddaad tihiin oo aad dad nafla tihiin oo aad dhul leedihiin oo aad magaca, bal car kala dega, car kala dega, kala dega Iidoorow. Ila marka kaleba haddaba oo idinka xabadda soo haystee, maad kala degtaan hadda qolka caawa oo idinka haba jeclaha baru isku dilaya isxaaqaye. Maxaa isu xaaqdeen? Soo gaajadayda gaajo soo maa waxay isu dilaysaan? Irsaqa naagta idinka xidha baana, waddada naagta idinka xidhay baana, hawada naagta idinka xidhay baana. Waxaad caawa dhan ku celcelinaysaa gabdhihii baa lagu dilay Xamar. Na adiga raggaagiiba Xamar lagu mariyey. Na ninkaaga airportka haysimahayn, na inta guriga lagu tagay ninka lagu dilay nin iidoora ma ahayn miyaa? Ka adiga kuma xisaabsana? Saade caadil caawa ku celcelinaysa, Allahu naxariistee. Na adiga ninkaagii airportada jooga inta la daldalay lagu jarjaray, kaas adiga ninkaagii miyuu ahayn maa? Na 35 nin baa lagaaga dilay Xamar. Raggaad ma xisaabtid miyaa? Way adigu xabadda Dhulbahantaad u xisaabsataa. Bal inaad nacas tahay, dadkaaga adigu kuma xisaabtana miyaa? Na anu idinma kala naqaano, idinma xisaabino, jeer iyo bisadaad noo tihiin, laakiin idinku annaka waad nagu waalateen. Idinku is aamina. Bal carri intaad dhulkiina idinku aamintaan, bal carriga Dhubaanta, because ma dhigi kartaan, ma noolaan kartaan wada Dhulbahanteen. Na naagteed Yuhuuddu gashay baana. Yuhuudduna waa tii kuu soo qortay dhulkan laan walaala Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Adigu maanta Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed magaca qaado, magaca bari horaa la tirtiray. United Nation xitaa magaca Somaliland waa laga tirtiray, because dhulkan waa dhulkii Soomaaliya. Adigu dhulka Soomaaliya iskama lihid. Naya joornaalka Yuhuudda aad u gashay waa ka soo qoray dhulka dhan 45% anoo hal qabiil yar ah oo Dhubaantaa Daarood oo dhan ka degay baa iskale. Adoo sideed islaamoodina 25 baad ka degtaa. Aan maa qoro Yuhuudda dabada ka gashaa naa ku qortay. Naa dee baraha bulshada layskama xoreeyo, baraha bulshada dhul lagama raadiyo, baraha bulshada magac lagama raadiyo, baraha bulshada walaal layskama dhiso ee run baa laysu soo dhisaa. Naa anaad maanta cagteeda joogta, naa 1000 nin baa kuu xidhan. Waxaad ku celcelinaysaa hal nin oo musqul galaye, 35 nin oo saraakiilaan kaa haya, 35 baan kaa haya saraakiil. Maanta xilliaad fahanto kama jirtid. Labadeena naagta gaajoonaysana waa adiga maalin walba ooyeysa. Maxaa loo oydaa? Naagini baa barooranaya talaaye gaajaana dishay. Na aniga weli anoo miyaad maqashale gaaja dishay? Ado maxaa loo oydaa haddayna gaaja ku dilin? Maad is aamintid adigu? Habeenkaan arka waad yuusaysaan. Naanaku waanu idinka faanay, naanaku sankaanu idinka qabsannay. Dad idinmahana, dad waxaan idin haysan murqaansanoo waalwaalan, dad waala wada xidhoo jeegmalin ku jiraatiin. Haddii wal maxaa loo ooyeysaa? Weli waxaad adaa waalan. Adaa habeenku murqaanku kaa dhammaado, khamriguna kaa dhammaado, baad buraha bulshada imanaysaa. Musqul baan dhisay. Yaad musqul u dhistay? Ilaa laasha baad musqul sheegaysay. Aduu musqusha ma isu dhistid? Adani ii dhisayso. Dekad ma laha. Na Iidoor baa to Berbera dekad kuwa. Haddaad Iidoor u hadasho, Daarood baan u hadlaya. Haddaad maanta inaad la hadasho rabtaan, soo kala degdega dee, soo kala degdega, degdega degoo xabadda u yar ha soo fadhiisato xabadda ba. Laakiin haddaad Daarood ka hadasho, haddaad nacam kala guraysa Daarood, horta yaa kuli Daarood kala gur? Laadba Iidoor baa taagan tahay. Waxaad adu seed halka waxaad ka baadhaa dee, taasi siyaasad ma aha. Na anaku Daarood waan isku laandheeraynaa, abbay dhabarkan waa iswada gashanaa, hanagu khaldaminaan ku dhah. Adiguse indhahaagoo shananaayaa waa tii Majeerteenkaad caawa ku ordaysaa. Laascaanood baa bay taagan yihi nacas baatay. Ad waxaad moodaa baraha sidaan isku haysano baad tul moodaa. Na anaku geemamkaanu cayaaraa, waanu isku laandheeraynaa, abbay dhabarkan waan isgashanaa. Bal hadda idinku intaad kala degtaan, xabadda yar iisoo sel, xabadda yar baan la ekahay. Laakiin haddaad caawa dekadaad ka sheekayso, waxaan kuu soo xisaabay inta Daarood Ismaaciil Naaye uu dhul leeyahay iyo intuu dekad leeyahay. Aadna iisoo xisaabi. Soomaaliya 25 baad ka degtaa. Dekadna Berbera kuwa Berbera maadaa wax ku haystaa? Maxaad ka soo rigataa Berbera? Berbera maxaa kaaga soo degaa? Xaguu wax kaaga soo degaa Berbera? Carab baa kugu maamusho kugu haysatee.
Khaniisiin baa tiine orda wax isku fala. Dhul haddaad sheeganaysaana halka caawa iisoo tirinta meelaad degto, ana inta meelaan Daarood ahaan ka degaan kusoo xisaabinaya iyo inta bad Daaroodlayaan kusoo xisaabinaya. Soomaalina markii loo qoybiyey 18 gobol, sagaal baa Daaro Ismaaciil dega. Adiguna adoo kurtina hal xabaad ka degtaa. Xisaabtii qaligi buuqada soo xisaabtan. Mareexaan baan la hadlaa, Ogaadeen baan la hadlaa, kanaan la hadlaa. Yaa kuri horta Daarood baa la kala guraa? Yaa kuri Daarood baa la kala guraa? Waxaad istaadeen jambaltoo dee taasi maaha jambal. Naa Daarood siyaasadda waa kaa badiyaa. Idinma kala naqaano, hana kala gurina. Daarood haddaad isaa ku fadhido, Daarood baan caawa ku fadhiyaa. Haddaase soo kala dogtad qabiilkaaga ii sheegato, naagahan qaylinayo Dhulbahanta ahaan baan kula hadlaaya. Gadaada Isaaq fadhido abe macande Daarood baan fadhiya, taa ku xisaabtanaan ku dhahay. Anuu Daarood waanu isdilaa, waanu isku laandheeraan baan xabadda meel baan ka wada ridnaa. Haddana tudhe hadda xabada dhacdo isku meel baan taagana. Yoomal qiyaamihin hadduu soo socdaaye diyaarsaan ku xabadaha haddaba waa kugu socodkiisu haybo.
Waayahay.
Dad cadhaysan waa dad walaalo addoonii ahaa. Aan idii kala leefleefi kuwa ogaadeen baanan aqoon Mareexaan. Waryaa, meesha lagu dhahay Muqdisho niman diraba iskale, waxaa dembaaba niman Hawiyaa. Jabuuti niman diraba iskale, nin Ciisaabaa dembaabo iskale. Waa saddexda dowladood ee caalamka ka shaqeeya. Somaliland waa Hargeysa. Hargeysa niman reer Sheekh Isxaaqaba iskale. Idinku gadhamka ummadda Soomaaliyeedow, anigu maxaa kale leefleefkiina xaarood way xaaroode naasaha kuwii lula jira nadayga dheeraa baana noqon nacalaa ogaadeen ku yaal nolol ma haystaan. Kuwan sakaarada dabtaana noqona wiswista ah ee sakaarada baahidii u geystay. Adigoo Falastiin oo family gar adagaan ku aqoona wixii lalahaa warneecaw dalagan baa ka timi nimankii Daarooda nasabkoodu inuu naaqus yahay. Nuunka lagu sheegay nuur iyo naaleeyaba haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo lagaga niibayo Nebi Luud wuxuu diiday bay nacam yidhahdeen. Nin waliba ka fogo warad nijaasade adeeradaa waayo waa af xakamiya Cali duulano lixdankii isku dab saaro isku dhalfeeyey. Waa nuur iyo naaleeye meesha la dhaa gar adag nijaas xaaraan lagu dallacay baan anagu idiin aqaana, maanaa reerba idiin aqaana. Waxay kaara lahaayeen, waxay diyaarada lahaayeen iyo waxay rag lahaayeen baynaan anigu dhuuntayda mariyey. Adigu ilmaadeeradaa maxay ku faanaan? 2023kii baan Isaaq iska xoreeyey Faysal Cabdi Bootaan maanaa lahaa adeer landheero landheera dhalayba intuu gel ku quraacda halka haysateen taariikhda leedin sheeganaysaan waa noocma taariikh baa leedin gandhab baannay iyo reer maamul uu samaystay kiina lixdankiina.
Marka Sinaayo la waso, marka Sinaayo la waso ha ooyin, soo maytimaadan gelin.
Na anigu maan gelina, waan sheegayune taariikhdun baan ku daray. Dee maxaa khaldan? Waxay oohintu walaal adiga raggaagu waa baryonis godobteeda waa lagama goostaan. Mar haddaan garayska xidhay bur garays buu xidhnaa. Mar haddaan gambada qaatay oon garayska xidhanahay oo.
Tolkay guudka wada fidhanayaan. Baabinayo Isaaq dhulkay ka qaadeen iyo dhulkay ka tirsadeen iska gubaabinayo kuna bilaabmay maadeen calaacalkii awowgaaba ku xidhmay gabayga gubi. Adiguba darkii Caynabaa deris ku taallaayo na daawada daawashiya ceeb wayna wada qabnaay. Nayaa ragga iyo dhiigga caadada raggaagu kuwaa miyaan ahayn? Ma rag baad leeday? Hadda anaa kula walaa raggan Hargeysa jooga waa ey balaqaanu tuuraa, waa dawarsadayaal. Maad naga soo kaxaysatid? Ma annagaa rabnaa annagu? Ma annaga idin rabno, idin doonaynaa? Naya balaqaanu u tuurnaa sida eydanu balaqa u tuurnaa. Naya waa eybay nooyin, gadhob bay nooyin, annagay noo niikiyaan. Annagu naya nin Daaroodu maamulu samaystay iyo maamulu
Dee nasiibay.
Oo ina yaro ayaan leedha idinla hadashay qalbadiidu ka wada jaban tahay. Dee run bay idin sheegtay inan tahay walaa. Idinma rabna dee hadda annaga idin leh. Xaaroodna waa noo xaarood. Naya ogaadeen banaanu aqoon doqonkii ogaadeen ahaa wixii lalahaa dowlalakii baa lalahaa yay ka calaacalayeen ina yaro Xirsi Cismaani ku lahaa adeer caylkan adigaa lahaa maanta kamana cabaysid. Haddaan gabyi lahaa waxaan ku gabyi lahaa war doqonkii ogaadeen ahaa. Cartanay Camuud laga qaad ceerkii reer magana hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda dayna anaa kaa adag walaal. Ceeri gaabana ma sii haweysan kartid walaal. Har cad baa lagaa dareeriyay, har cad. Nin hashiisi laga qaadaya lagu hormaalayaad 52 magaalo halkaad koogti. Caynabi meeday nayaa, oog meeday, Qorilugud meeday, haya yaalmeeye gar adagtaa bilaa ficila walaal looma baahna dee xaaroodow.
Waayahay, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Lama degtaan, maamul lama lihidin walaalo.
Waaya maya muudii gala marka
Niman nin meel samaystay baad gandhabutiin.
Galcasheerna reerkii maamil.
Ah, 2 minutes soo goy meetii waxyaala fara badan baa lagaa ujeedaay.
Haa, meeti baa la galay.
War War anigu
Ah, meetii walaale muudii gala.
Balmuud gal meyti meyti haddaad doonaysa haddaanu ka dhaansanaynaa dee meyti annagaan doonayni.
Way soo dhigtay in adeer.
Waa ka horeysay muudi gala, muudi gala, muudi gala, muudi gala, muudi gala meetii laga dhasan.
Caayi karta siila.
Ama shantaada daqiiqo inaad.
Dhamaysta 3 daqiiqo inaade.
Waayo mudgal anii dib waayahay way soo dhigtay iyadu.
Nasiim aawo.
Mudgal.
Adiga naga dhex gashay dee adaa naga dhex galay annagaa dhamaysanay.
Waay Nasiima 2 minutes soo gogoy inaade gabadha kalena sii.
Dee waaye muud naga geli waxan. Na anagu meyti maanaan caayin.
Waay boqoradii suginaade.
Qof dhintayna annagu kuma orodno.
Boqoradda suginaade.
Dadka nool nool me kuwa kan Firdhiye ee xalana lagu wasayo ee gandhabka maanta Hawiye waa shalayna aniga gandhabka yahay ii niikinaya baan ka dhaasanaya. Haddaan doonayna cid ka dhaansado maxaan meyti ka geli? Raggaagii baa wada meytiyo gandhabe oo maalinba nin inan yaroo diri maamulu samaystay gandhab u ah. Maxaan qof dhintay anigu? Ilaahay baa shar iyo khayr wuxuu lahaaba xisaabinaya. Wax alla iyo wuxuu dembi lahaa Allah xisaabinayo hortegaya.
Ma meyti baan anugu ku cararaa? Hooyadaadii meytida ahayd oo saadigii baa meyti raggaagii kuu joogay iftiinkaa meyti soconaysaa. Kaalo dee difaaco garaadkaaga khaniiskaa, garaadkeed garaad Jaamac waa khaniis khaniis dhalay. Kan kale diyaanada marsade, garaad Diyaana, garaad Ismaaciilku waa khaniis khaniis dhalay. Nayaa Firdhiya waa khaniis khaniis dhalay. Nayaa ka kale Etoobiya jooga ee inamada yaree Arabkii ka dhaansadeen ee dacwale lagu xasuuqay raggaagii ee inan yaro Arab oo walaalfaki gaangiyo indha gudgududan meydkiisii cashuurayay ee hablaha yaryar shaambaladoodii shaadharka kala baxeen waa khaniis khaniis dhalay ee Mustafa Cagjar difaac. Odaygan kale Maxay Madoobe jooga xaggan isna waa ay dhalay oo halkuu ka xaara ka xamaasha. Raggaagii baa khaniisiine oo aaladda isku karinaya 2025-kana loogu keenay raggaagii sida xaraa ismudmuudsanaya maan qaboojiye. Soo nin ogaadeena muu haynaa? Soo fanaankiinii muu hayn iyadoo nin bilaadan afka ka shaqeeyana loo keenay nayaa?
Okay, Nasiima, ii soo gaabi, ii soo gaabi.
Haye, in adeere nayaa Ilka Case Qays ayaa nacalaa hooyada ka yaallay sameeyey tiim dhan oo tiimkaasi la dhado free ka dhigeen inay futada iska wada hoos karaan.
Naya dani maxaad uga reebaysaa markaa? Waa ilmaadeeradiisaad caayaysaaye.
Maxaa naga galay annaga deelmaaderadii? Ilaa danay baa naga calool weyno khaniisee. Ma annagaa dhalay annagu?
Waa halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig.
Ma annaga macaldanay baa khaniis khaniis dhala annaga naga fitay weyno qiila dhashay isaga iyo hooyadiiba iyo sagaalay waa jaariin iyo sagaalay waalid yihiinba dabka iga sii dhacayo waan salaamaya niyo.
Waa Nasiima, halkaa isoo dhig walaal. Mudgal, mudgal.
Suriyad beerku madow.
Boqorada siidaa, boqorada siidaa.
Ilaa idinkii hooyadiinba dhashay.
Halkaa joogo Isaaqo, ha dhaqaajina.
Baraarta, baraarta.
Isaaqo, ha dhaqaajina. Sidaa boqorada.
Idib, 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 idib naya.
Wayna sii oydaa.
Wada waxaan muud naga galnay oo adnay
Waa inaan mudgal Nasiima, Nasiima, mudgal halkaa ii fadhi. Haddaad degtid arrin meel fog ka xiranaysa arrinta. Sidaa walaale. Boqorada sidaa walaale.
Siirka hooyada iyo sagaal waalidkaa ku jira wasan ayaa nasibsiigo huwa ayu adiga ti inanta yar 10 jirka laga wasay ma tihin xallooyin ayaa qalbad kula jaban tahay saad uga sheekaysanaya gabadhaada yar 10 jirka iyadoo la wasayna ayaa lasoo qarxiyey kaalaxad yahay kaalaxad uu dhashay midgaantii qabso waayaa ku inaya jac kalima gamari gaalkii gaalku dhalay kiristanka ahaye khaniiska ee siinaye silmadow iyo hooyadii baa anagaa usla naga yimid dhila yar ladu dhashaa haye qabso haddaba kola kowa iga haysaa dhila yahay dhiladu dhashay kiristaamadii naya suldaan maxaa kii xumaayay khaniiska dhalay buur madow ee
Ku daabi, ku daabi baan ku si fiican ugu
Dana mudgal qofkan muxuu ahaa qaylinaya? Ku soco walaale.
Khaniiskii khaniiska dhalay bisada madow.
Walaa qolkan waa barinaysiin muud gala, qofka muud buu galaaye. Ku soco walaale.
Necbi halka iga soo dhex galo khaniiskii khaniisku dhalay bisada madow ee naayaa googarada qabay ee googarada naayaa iyo diraca bacweynaha qabay ee shalay isagoo heerina naayaa garoweyntu majeerteenka ugu yimaada dhinac ka sheegi karaa soo tii adeerkaa lagu wasay khaniiska khaniisku dhalay futa jeclo soo tii naayaa Garowe isagoo googorad iyo naayaa dirac bacweynaha qaba soo tuu Garowe noogu yimi la dab saaray isagoo hooyadaba dharfa loo tunada khismo ka hadli kara khaniiskii khaniisku dhalay shuuryada xidhnaa ee suldaan danka ahaa ee ganxajis ee naayaa sharmuto iyo sharmutadu dhashay adiga adeerkaha ee 2023-kii anoo Laasacanad kuga xasuuqaya anoo naayaa dhalfo kuu tuuraya anoo naayaa hooyada wasaya waa ninkii intuu 50 faraati soo xirtay yidhi anigu Yuusuf Harti waraa naa Yuusuf Harti baan adeerkaas wato anigii niikanayay gunxejis oo dhan garhka ka xejiyo dhan sootay noo niikanayeen sootay naaga wala haayeen dubka wala xidhnaayeen lahaa war gunxejis ceeba ku yaal caalamkuba yaal hooyada ku naya saaka wiilka in adeerka oo heerina halkaa soo koray in adeerka oo heerina oo khaniis khaniis dhali gunxejisa in adeerta Caasha oo heerina oo anaga iska kaayo dhiibtay oo shanta furo iskula jirta naya halkaa soo gashay nacallaa hooyada dhalay ugbaad aragsan oo dhilo dhilo dhashay oo gunxejisa oo baktiya naya shalay Boosaaso noogu timi iyadoo iska duubasa wareedha gobolku waa bari halkan galabta joognay yaa kuwiir iska duub. Who are you? Who are you naya? Maxaa naga soo doonaysa? Maxaad Isaaq heer latiid? Maxaa la wala qaxaysaan? Hooyadii nii gaajisnada baktigeeda was haddaad damiir leedahay.
Madaxda Soomaali reer Somaliland dhammaantood ee joogta iminka.
Intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somaliland lahaa oo keliya hataa iyo horta u maqnaa. Xumaan kalena iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeye reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Daro badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta ahayd sidii wax loo sii saxar ahayd sidii wax loo sii saxar. Profesorkii Cali Galayf, Cali Galayf ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray kaasun baan la qabay aniguna. Xumaan kale iyo wax yar laguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo iyaan haddeeda ayaan usoo noqday. Dadkii iga sabri waayey jirbikay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroon baa badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaan lagu soo noqday haddii alla yidhahdaa. Inta ka badan raggaygaa ka hadli doona haddii alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
Waxaan idiin geynayaa Cabdulqaadir Jirde oo arrimaha dibadda ka hadlay isagana, markaa waa isku darsanaysaan.
I don't want to get a massage from a masseuse. This is as realistic and deep as it gets while having it in the comfort.
Laba dowladood oo waaweyn marka la eego xagga dhaqaalaha iyo xagga technology-ga iyo.